Warbixin lagu daabacay wargeyska The Star oo ka soo baxa dalka Ingiriiska ama Britain ayaa daabacay warbixin uu si weyn ugaga qaada dhigayay qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadkani Somaliland, dadkani Somaliland, dadkani Somaliland. Dadaal bay ugu jiran dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilan.
Warbixintan oo qoray wariye ka tirsan The Star oo magaciisu uu yahay Alex Wilkinson waxa uu kaga hadlay doorka jaaliyadda Somaliland ee dalka Britain, gaar ahaana ururka Israac ee bulshada Somaliland ee Sheffield. Xarunta Israaca ee Sheffield ee dalka Britain ayaa u adeegta aqoonsiga Somaliland iyo ilaalinta danaha bulshada asal ahaana ka soo jeeda Somaliland ee Sheffield, balse inta badan ku salaysan dhaqanka Soomaalida iyo Somaliland. Warbixinta ayuu ku sheegay in dad badan oo reer Somaliland ah ay Sheffield ka dhigteen hoygooda tan iyo 90-aadkii, kaasi oo ay si weyn ugu ololeeyaan iyagoo ay weheliyaan dadka reer Somaliland ee ku kala nool daafaha caalamka sidii ay Somaliland dunida inteeda kale ay ugu heli lahayd aqoonsi ayna u noqon lahayd dal madax bannaan. Doodii baarlamaanka ee toddobaadkii hore ayaa waxaa lagu heshiiyey in xisbiyo ka tirsan baarlamaanka UK ay ku taageereen in UK ay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay fadhiga soo dhigeen mooshin lagaga hadlaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay arrintaasi si weyn uga turjumaysaa aragtida dhabta ah ee bulshada Somaliland iyo rabitaanka aqoonsiga ay raadinayaan. Dooda ayaa sida oo kale noqotay mid shacabka reer Somaliland ay toddobaadkii hore si farxad leh ugu ciideen dariiqyada, taasi oo xitaa ciidamada boolisku ay ka qayb qaateen. Dowladda UK ayaa maalgashi ku samaysa Somaliland iyadoo qayb ka ah maalgelinta DP World ee dekedda Berbera iyo madaarka dib u cusboonaysiinta uu Imaaraadku ku sameeyey, walow sida lagu sheegay warbixinta aanay UK weli u aqoonsan Somaliland in ay tahay qaran madax bannaan. Durba waxaa dalka Britain ka socda codsi ku saabsan in Somaliland si rasmi ah loo aqoonsado, waxaana ay bulshadu jeclaysanayaan in dadka lagu wacyigeliyo aqoonsiga Somaliland, cid kastana lagu dhiirigeliyo in taariikhda Somaliland ay wax ka barato islamarkaasina ay ka qayb qaadato codsigaasi. Golaha deegaanka ee Sheffield ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaasi oo si weyn ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Somaliland. Tani waxa ay keentay in golayaasha deegaanka ee UK oo dhani ay ku dayaan golayaasha deegaanka ee Cardiff iyo Birmingham. Haweeneyda Diana oo saaxiib la ah jaaliyadda Israac ayaa u sheegtay The Star in howlo badan oo ay qabteen jaaliyaddu ay tahay sidii loo gaadhi lahaa horumarka ilaa iyo hadda ay gaadheen. Golaha deegaanka ee Sheffield waxa uu ahaa golihii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland in ay noqoto qaran madax bannaan. Halkan Sheffield howlo badan ayaa lagaga qabtay, taasina shacabka ayaa ka mas'uula, ayay hadalkeeda ku tidhi. Shaqadaasi adag ayay geliyeen, macno badanna way u leedahay, waxaana hadda jira magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Birmingham iyo Cardiff oo iyaguna taasi sameeyey. Sidaasi waxaa The Star u sheegtay Diana oo saaxiib ah Israaca, islamarkaasina aad u taageerta qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikh aad u tiro badan baa jirta, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa halkan yimid horaantii 90-aadkii, sababtoo ah waxay xasuuq kala kulmeen dowladdii Soomaalida ee taliskii Maxamed Siyaad Barre, ayay ku sheegtay warbixinta. Dhinaca kale, warbixinta ayaa lagu sheegay reer Somaliland ay hadda go'aan ku gaadheen in ay joojiyaan wadahadalladii ay la lahaayeen Soomaaliya, maadaama aanay Soomaaliya ka jirin dowlad muhiima. Taariikhdu aad ayay u qabowdahay, ayay ku tidhi hadalkeeda, waxaana ay sii raacisay dad badan oo reer Somaliland oo ku nool dalka Ingiriiska maanta waxa ay arkeen oo ay soo mareen waxyaabo aad u xun, iyada oo Qaramada Midoobay ay si rasmi ah u aqoonsatay xasuuqii ka dhanka ahaa Somaliland intii lagu guda jiray xasuuqii la iloobay ee dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Daaniya oo saaxiib la ah Israac oo la sheekaysanaysa qaar ka mid ah haweenka bulshada Somaliland waxay sheegtay in dhaawacaasi uu ka dhigan yahay in taariikhda Somaliland ay tahay mid xasaasiya, waana waxyaabaha sababta u ah ujeeddada ay u doonayaan in ay ka gudbaan dhibaatooyinka taariikhiga ah, islamarkaasina ugu heelan yihiin sidii loo abuuri lahaa dal togan oo Somaliland ah. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay sida ay kooxda Israac ee Sheffield ugu dagaalamayso aqoonsiga Somaliland ayaa sheegtay in qaranka Somaliland uu leeyahay mujtamac u gaar ah oo leh dowlad iyo ciidan booliis ah, sidaasi awgeedna ayagoo eegaya UK waxa ay jecel yihiin in si rasmi ah loo aqoonsado waddankooda oo ay u abuuraan qaran wanaagsan oo reer Somaliland ah oo ku kala nool daafaha dunida. Sida oo kale, warbixinta ayaa sheegtay in Somaliland iyo UK uu ka dhexeeya xidhiidh taariikhi dheer oo ay ka mid tahay.
In ay iska barbar dagaalameen dagaaladii adduunka. Sidaasi awgeedna shacabka reer Somaliland ayaa runtii aad ula dhacsan oo isha ku haya qaabka UK ay wax u wado. Safiye Siciid oo ka tirsan golaha deegaanka Burngreave ayaa sheegtay in Sheffield iyo bulshaduba ay wax badan u qabteen Somaliland iyo reer Somaliland ee Sheffield. Golaha deegaanka ee Sheffield, asxaabta kooxda Somaliland, dadka deegaanka iyo ganacsatada maxalliga ah waxay qabteen shaqo cajiiba marka loo eego wadahadallada muhiimka ah ee halkan iyo xidhiirka Sheffield iyo Somaliland oo ahaa mid aad muhiim ugu ah, sidoo kalena muhiima, ayay tidhi. Safiye ayaa sidoo kale The Star u sheegtay inay Somaliland leedahay bangiyo iyo kaabayaal dhaqaale oo u gaara, islamarkaasina ay wax badan ka qabteen nabadda adduunka. Waxa ay sheegtay in dadka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin aqoonsiga iyo xaqa ay u leeyihiin inay qaataan aqoonsiga ay raadinayaan. Dalku waxa uu ilaashaday nabadiisa, waxa uu ilaashaday xirfadiisa, waxa uu dhowray wada noolaanshihiisa sannado badan. Dhibaatooyinka dembiyada ayaa isla markiiba la xalliyaa. Waxa ay leedahay Somaliland awoodo cajiiba. Waxaan dareemayaa inaan saacadda 11-ka habeennimo aan socon karo haddii ay wax dhacaan iyo haddii kalena la xallinayo. Muwaadiniintuna way ka falceliyaan, sharciguna wuu ka falceliyaa, waxaana ay muujinaysaa adkaysiga aadka u sarreeya, ayay tidhi. Waxa aan u baahannahay waa taageero. Waxa aan u baahannahay inaannu idin tusno niyaddeeyada ugu wanaagsan sida dhaqaalaheennu u saamayn kara adduunka intiisa kale. Waxaana ay ila tahay in adduunku wax badan ka baran doono waddankan yar, ayaa hadalkeedaasi raacisay. Aadam Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka Israaca Somali Community ee magaalada Sheffield ayaa dhankiisa sharaxaad waxa uu ka bixiyey sababta ay Somaliland ugu qaranto in loo aqoonsado qaran madax bannaan. Somaliland 30 sano ayay deganaansho ku nooshahay, waxaana ay buuxisay dhammaan shuruudihii dal madax bannaani uu lahaan lahaa, waayo xuduud cayiman bay leedahay, lacag u gaarah ayay leedahay, baasaboor u gaarah ayay leedahay. Toddoba doorasho oo shicib ah oo saddex ay madaxweyneyaal yihiin oo isdaba jooga ayaa qabsatay. Baarlamaanka markii labaad ayaa la doortay doorasho hal qof iyo hal coda, one person and one vote, iyo laba gole deegaan, tartanka ururada siyaasadda laba jeer. Markaa waxa ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa dowladda caalamiya, waana la gaadhay wakhtigii la aqoonsan lahaa, islamarkaasina dib uu beesha caalamku u soo eegi lahay dalkan yar, ayuu yidhi Aadam Yuusuf. Dhinaca kale, Xamda Cali oo sanadkii saddexaad wax ka barata jaamacadda Sheffield ayaa ka warantay niyad jabka ka jira Somaliland oo aan si rasmi ah loo aqoonsanayn dhinaca dhalinyarada. Waxay odhan lahaayeen marka aad isku darayso inaad buuxiso arji dugsi ama nooc kasta oo arjiya, Somaliland ha tix raacin ee u tilmaan Soomaaliya, laakiin hooyada ama aabbaha gurigaaga jooga waxay kodhanayaan Somalilander runa ayaa tahay, dhalash ahaana Somalilander, ayay tidhi. Jaaliyadda Israac ee Somaliland ee ku dhaqan Sheffield iyo UK waxay jecel yihiin in ay wacyigeliyaan aqoonsiga Somaliland oo ay aaminsan yihiin in dariiqa lagu gaari karo gobonnimadu ay tahay waxbarashada iyo awoodda bulshada, ayaa lagu yidhi warbixinta. Codsiga aqoonsiga Somaliland waxa uu soconayaa ilaa 24-ka February, waxaana loo baahan yahay in dib loo sameeyo xilliga. Sidaasi awgeed, Sheffield waxa ay rajaynaysaa in qof kastaaba uu wax ka barto Somaliland oo uu ka caawiyo sidii ay aqoonsi caalamiya u heli lahayd. Warbixinta ay daabacday The Star ee uu qoray weriye Alex Wilson waxaa ka qayb qaatay Aadam Yuusuf, gudoomiyaha ururka Israaca Somali Community Sheffield, Diana oo saaxiib la ah Israac, iyo qaar ka mid ah haweenka bulshada Israac ee jaaliyadda Somali Israac ee Sheffield, sidoo kale Mo iyo Kadareyne.